Qaar ka mid a shaqaale weynaha wakaaladda biyaha Burco ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay agaasimihii waaxda farsamada ee wakaaladda biyaha magaalada Burco, kaas oo ku geeriyooday habeennimadii xalay magaalada Hargeysa. Waxaana ay sharaxeen kartidii iyo firfircoonidii uu ka soo geystay intii uu shaqada u hayey wakaaladda biyaha Burco, iyagoo sheegay in shaqo ballaadhan uu ka geystay biyo ballaadhinta gobolkan Togdheer. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimaha.
Shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco tacsi tiiraanyale baan halkan ka diraynaa marxuum Haybe Cabdi Ismaaciil, agaasimi waaxda farsamada, oo xalayta ku geeriyooday magaalada Hargeysa iyadoo dhakhtar loo qaaday. Waxaanu leenahay marxuumka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Asxaabtii iyo dhammaan ciddii ay is yaqaaneen ee magaciisa taqaanay Haybe Cabdi Ismaaciil, oo ahaa shaksi muwaadina oo ka mida tiirarkii wakaaladda biyaha Burco, tiirarkii wakaaladda biyaha Burco. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu qowlka haabitkaa waafajiyo, janno fardowsana uu geeyo, Ilaahayna qowlka haabitkaa uu ku sugo, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyoodayna Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Dhammaan annaguna shaqaalaha haddaanu nahay, waxaanu sidaa tiiraanyada leh aanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay cawil khayr qaba ciddii uu ka baxayna ka siiyo.
Shaqaalaha wakaaladda biyaha in aada halgamo weyn u ahaa oo tii hore, dowladdii hore iyo tan bilowgeedii iyo waxaaba ilaa imika hogaamiye ka ahaa, xil kasta daacadna ahaa, dadkana u wanaagsanaa, nin aqoon lana ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehladii iyo asxaabtii uu ka geeriyoodayna samiriya iimaan Allah ka siiyo.
Innaa lilaah wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa ehladii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan intii garanaysa Haybe Cabdi Ismaaciil oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Kullu nafsi daaqatulmowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa agaasimihii waaxda farsamada ee wakaaladda biyaha Burco oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatulfardowsa ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco, wakaaladda biyaha Burco, in Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Agaasimuhu wuxuu ahaa shaksi muwaadina, wuxuu ahaa shaksi howlkara, wuxuu ahaa shaksi u soo halgamay biyaha maanta wakaaladda biyaha Burco ay ku naaloonayso, oo ilaa iyo xad uu ahaa raggii buddiga u ahaa, aqoon fiican lahaa, injineer heer sare ah buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa. Shaksiyaddiisa iyo dadnimadiisuna aad iyo aad bay u qaalisanayd, aad buu noogu qaalisanaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Jannatulfardowsa Ilaahay subxaana wa tacaala uu geeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiina samriye iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo.
Sheybe Cumar Cismaan, Sheybe Sheekeye, wararka GTN TV, Burco.